Dr Fatma oo bare ka ah jaamacadaha Turkiga, gaar ahaana kuliyadda sayniska badda iyo tamarta, sidoo kalena xubin ka ah guddiga cilmi baarista Turkiga ee arrimaha tamarta, ayaa sheegtay in sahmintii batroolka iyo gaaska ee ay dowladda Turkigu ka waday badda Soomaaliya uu haatan gabagabo ku dhow yahay. Waxayna warbaahinta Hürriyet u sheegtay in xogta ay ka heshay baaritaanka hordhaca ah uu muujinayo in saddexdii ceel laba ka mid a baaritaankooda la dhameeyey, halka midka saddexaadna uu hadda socdo, in 90% baaritaanka la sameeyey uu muujinayo in gaas ganacsi noqon karaa laga helay laba ceel iyo in dhammaystirka ceelka saddexaad uu qaadan karo ilaa bisha Ogos ee sannadkan. Dr Fatma ayaa intaas ku dartay in halkii ceel ay suurtagal tahay in laga helo ilaa iyo 10 bilyan oo fuusto oo gaas ganacsi ah, waxayse ka gaabsatay inay tilmaan ka bixiso nooca gaaska iyo qiyaasta rasmiga, waxayna sheegtay in arrimahaas la ogaan karo keliya marka ceelasha la dhammaystiray la dilaaciyo, iyadoo xogta baaritaanka 3D lagu soo qiimayn doono shaybaarada gaaska iyo shidaalka.